Xayawaanka mayeeraanka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga boqo. Hadday noqonayso in la rartana, waxa weeye dhimrin loo rarto. Hadday noqonay in la gowracana, si ku jirto dhimrin loo gowraco, sida waatowna faraya rasuulka Alleh sala Allahu aleyh wasalam xadiidkii Abi Yacla Shadaad Ibnu Aws, waatow lahaa rasuulka Alleh sala Allahu aleyh wasalam: "Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, faidaa qataltum faaxsinu lqitla, waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa, waliyuxid axadukum shafratahu, waliyurix dabiixatahu." Allah subxaanahu wa tacaala wax walba wuxuu ku qoray waxa weeyaan naxariis, in waxa weeyaan xitaa marka wax la dilayo, waxyaabaha in la dilo ay tahay, xitaa in waxa weeyaan si ay ku jirto dhimrin loo dilo oo shayga nafta aan lagu cadaabin. Haye, marka ay noqoto in wax la gowracana, waxa weeye xayawaanka loo gowraco si waxa weye ay ku jirta dhimrin, oo qofka wax gowracaya inuu soo aafaysto mididiisa oo xayawaanka hortiisa uusan ku aafaysan, oo xayawaankii ugu raaxeeyo isagoo gowracaya. Ile nafta hadduu waxa weeyaan dhaafiyo oo waxa weeye xididadii hal mar jaro, neefku waa ka raaxaysanayaa. Laakiin marka qayb la jaro, qaybna ay ku taallo, xayawaanku waa ku cadaab mudanaya. Marka waxa weeye xayawaanka mayeeraanka ah, waatuu noga digaya rasuulka Allah sala Allahu aleyh wasalam xayawaanka in lagu cayaaro oo noloshiisa lagu cayaaro, la gaajaysiiyo, meel laysaga xirto, ama waxa weye gowriciisaba lagu cayaaro. Waxa weeye xadiidkii Sahl Ibnu Xandala, rasuulka Allah waxuu soo maray sala Allahu aleyh wasalam waxa weeye rati calooshu isku dhegtay gaajo awgeed. Waa xadiidkii Sahl Ibnu Xandala: mara rasuulu Llahi sala Allahu aleyh wasalam bibaciirin qad laxiqa dahru bibatni. Rasuulka Allah waxuu soo maray rati calooshu isku dhegto, dhabarka aaday gaajo awgeed. Markaasuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Ittaquu Llaha fii hadihi albahaa'im almucjama." War Rabbi uga baqa bahaa'imta mayeeraanka ah. Waxa mayeeraankan Allah uga cabsada. Farkabuuha saalixatan wa kuluuha saalixa. War waxa weeye si fiicanna u kora. Markaad koraydaanna ood waxa weeyaan la raranayana, si fiican ha loo rarto. Marka la gowracanayo ee la cunayana, si fiican ha loo gowraco. Marka waxaa weeye xayawaanka in lagu xadgudbo maanta aad waxaa u badan dameerada. Waxaa weeye in loo sameeyo namre loo sameeyo. Meesha aan joogno dameerka waxaa loo samaynayaa meel yaroo buqa ah, meesha ayaa qoriga looga mudayaa si dameerku u socdo, dhiiggiisa soconaya. War miyaadan ogayn Allah inuu kaa jarayo ou Rabbi kugula xisaabtamayo? Marka xayawaanka in la ilaaliyo oo xuquuqdiisa la ilaaliyo, diinteennu meel saray geyday. Xayawaanka waxa weeye mayeeraanka ah ilaa Ilaahay jalla wacala abuuray. Marka in lagu xadgudbo oo xayawaankii laysaga cayaaro waa wax lagu cadaab mudanayo.